بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Cabdulwahaab Sheekh Isaaq Sheekhanyara. Galabta oo 22 bishii sagaalaad ay tahay, waxaan iskugu imaadnay xafiiska culummada reer Wajeer, iyadoo joogto culummo oo fara badan ay imaaday. Sababtana ay tahay culummada xanuun ay ka xanuunsatay waxyaalaha Gaarisa ka dhacay, Wajeer ka dhacay, Madheera iyo Ramo haddana ka dhaca oo socdo. Xanuun ay ka xanuunsadaan daraaddeed ee culummada iskugu imaadeen. Markay iswasadeen kadib, waxaa u soo baxday baaq in la joodiya oo nabadgelyo ah, nabadgelyo lagu baaqa dadka muslimiinta oo reer Wajeerow. Nabadaa jirta, fidno aan jirin aan la adoodin. Dadka reer Gaarisow, nabadaa jirta, fidno aan jirin aan la adoodin. Reer Madheera, reer Ramo, county Madheera oo dhammaala, waxaan idinkugu baaqaynaa, walaalayaalow, annakoo walaalayaalkiina, wixii dhacay way tageen, soomana noqonayin. Wixii damaagadaal u faacan, nabadgelyo ha la qaata, nabadgelyadaan ku baaqaynaa. Dilka qofka muslimka oo la dila waa shay xun. Nabiga waa kii dhahay sala Allahu calayhi wasalam, qof kasta Ilaahay waxaas mudan yahay, Ilaahay markaas u taga ama qabri aas ku jiro ama qiyaamo la joogo, Ilaahayna u dami dhaafa. Caddiis raba qof aas kala tashana ma ahan, waa u dami dhaafa. Laakiin xikmadda Ilaahay waxaan ku aruursa ku soo aroorin sida aad rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba ruux inaan loo dami dhaafaynin. Waa ruux qof muslima kas u dili, looma dami dhaafayo. Waa ruux gaal oo tawxiidka diidi oo shirki ogolaaday oo Ilaahay u shariig yeelay oo gaalnimo ku dhintay, inaas Ilaahay u dami dhaafaynin. Bal ruuxu muslimka oo la dila dhibka ay leedahay fiiri, gaalnimadii iyo qofka muslimka oo la dilo la xiriiri. Dadka Soomaalida ah oo qabiilka sheegta oo annaga reer rebel wax u dila, halkoo su-aalaan weydiina: aabbaheen magaciis? Soomaaliyey, dadka muslimka how, aabbaheen magaciis? Aabbaheen waa Aadam, waa la wada garanaa. Aabbaheen Aadam qabiilkiisa ii sheega bal. Qabiilkiisa sheegana ha la sheega. Ma la sheegi karaa? Maya. Haddii waxa la sheegana, waxaa aabbaheen Aadam waxaa laga abuuray cara, annagana caradaa nagala abuuri, caradaasaa nagu celina oo ku dhimanaynaa, caradaasaa nagala soo bixina. Markaan waxaan baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah oo Wajeer joogo, oo Gaarisa joogo, oo county Mandheera joogo, nabadgelyo in la qaataan ugu baaqaynaa. Shaydaan as macallin noo noqonin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكفى، ثم الصلاة على مصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran, subxaanahu wa tacaala, allihii ina abuuray, siduu Sheekh Cabdiba sheegay, magarasa carrada inaga abuuray baa mahad iskale. Waxaan baaq nabadgeliyo aan u dirayaa annagoo ah culimadii Wajeer joogay, anigoo ka mida, magacayga la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Yemanina la ii yaqaano. Waxaan la hadlahayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oy joogaan, saddexdan deegaan ee hadda magarasa Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera. Hase waxaan u sii dirayaa magaalada Mandheera la yidhahdo hadda dhibka uu ka socdo. Waxaa mushkiladahoo la yaab leh ummad walaalo ahoo ehel oo abti iyo eeddi iyo habaryar isu wada ah oo ceeshoo milix ahoo weligood wada degan, haddana aan kala guuraynin oon meel aan u kala soconin, waxa ay isku laynhayaan waa wax lala yaaba weeye. Dhulka la isku laynhaya hadda noo Israel la degan yahay dahab ma leh oo ma garanaysaa waxyaalahan qaaliga ahee ma garanaysa dusri adduunka kale ka jira ma leh. Waa dhulkaas saxarehii lama degaanka ee webiyaal iyo midnaba aan lahayn. Waxaa la yaab leh dadka islaynhaya ee dhiig muslim daadinhaya iyo inta ku farxa hayse ee ma garanaysa dusri daba taagan ee kharashka ku bixinaysa, waa wax lala yaabo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid oo saxiixa, wuxuu ku yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha." Fitnadu way hurudaaye.
Qofkii toosiya lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Walaalaha muslimiinta ee reer Mandheeraayow, walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa annagoo walaaladiin ah oo magaraysa laxawiinoo laxaw annagii uu yaho, idinka dhibkiinnuna uu dhibkanaga yahay, wanaaggiinnuna wanaagganaga uu yahay, inaad sida ugu dhaqsaha badan dagaalkaas aad u joojisaan. Ahlulxilli walcaqdiga, dadka odayaasha eh waxgaradka ahow, walaalayaal, arrintaa ma garanaysa haddii jira wiilunbaa ku dhiman hayee kuma dhalan hayee, walaalayaal, ha la joojiyo oo magaranaysa dhiigga daadanhaya ee Soomaalida ee maalin walba meel walba ku daadanhaya, walaalayaal, dhiigga in la joojiyo ayuu yahay. Magaranaysa annaga baaqannaga iyo magaranaysa haddii jirana waxaanu idiin sheegayna waa sidaas. Ilaahay ka yaaba, nin walooba waad dhiman, god yar baa lagu gelin, waa lagaagaga tegi. Ree hebel ma leh, cashiiro ma leh, qaraabo ma leh, qabiil ma leh. Nin walba meeshaas unbaa intii lagu geliyo unbaa magaranaysa lafahaaga iyo wixigaaga unbuu magaranaysa aboorku halkaa uu ku cunahayaa. Marka walaalayaal, dagaalka hala joojiyo, Ilaahay ka yaabo, culimada baaqooda u hoggaansama. Culimadii magaranaysa Mandheera, waxaan la soconnaa raggii tafaasiirta idiin aqrinayay inay sigteen oo aad dili gaadheenna waan ogsoonnahay, waan la soconnaa. War dadkan kadeeta magaranaysa qaadka cunaya ee Ilaahay xaalkooda og yahay, dhallinyarada ah ee aad saadaysaan, war iska daaya, war waxba idiin tari mayso. Nin walooba maalmo yar baad leedahay ood adduunka joogaysaay. War Ilaahay hortiisa adigoo dhiig daadinayo, dhiig faraha ku wata, war ha tegin. Wajazaakum Allahu khayr. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhigi dad muslimiin ah. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta eh, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid uu leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Annakoo taas ka duulayno daraaddeed ay culimmadii Wajeer meeshan iskugu imaatay ay ka hadashay dagaalka ka socdo Mandheera. Walaalayaal, dadka muslimiinta eh berkooda berka kale ay is adkeeyaan. Ruuxa muslimka oo la dilayna dilitaankiisa waa xaaraan. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalahayna muslimiinta oo Mandheera degan baaq nabadeed. Ruuxa muslimkae ruuxa muslimka kali dhiiggiisa xaaraan aska yahay in isdilo, ilaa biixdi halaata, saddex mid ka tirsan inay loo helo moogiyo. Dilitaanka hadda oon maqlayn oo lisdilaawna, walaalayaala, midkaas kuma jiro. Baaq nabadeedaan u soo dirayna walaalahayn. Walaalahayna waa muslimiin. Muslimiinta inay isdilaan ma aha. Haddii dhexdooda dhib ka dhacana, kuwa kaloo muslimiinta inay badbaadiyaan oo ay islaax suubiyaan ayaa la rabaa. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, asli Alla subxaana wa tacaala. Laba kooxoodoo muslimiin oo mu'miniin ah hadday isdagaalaan oo isdagaal dhexdooda ka dhaco, waxaa loo baahan yahay inay la nabadeeyo. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha waa mu'miniin, mu'miniin way walaalaha. Walaalahaas mu'miniintae dhib dhexdooda haddii iska dhaco inay la maslaxayaa loo baahan yahay. Saas daraaddeed aan galabta u fadhiisanay majliskan aan uga hadalnaan baaq u diraynaa muslimiinta ku nool Mandheera. Saas daraaddeed aan walaalayaala baaqaas inaygu soo dirayno oo nabadda eh, Alla subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inayd si nabad eh ku noolaataan. Wixii dhexdiinna ka dhacina sidii shareecada ay ogoshahay diyadeeda iyo dhiiggood uu kala qaadataan ayaan baaq inaygu soo jeedinaynaa. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhahaa Xuseen Maxamuud Ubaxle. Culummada Wajeer ayaan ka mid nahay, ama odayaalka Wajeer ayaan ka mid ahay. Walaalayaal, sidii culimmadii iga horreysayba ay ku baaqeen, waxaan ku baaqaa anigana nabadgelye ayaan ku baaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u abuurtay oo dhammaalo walaalo waay. Nabiga wuxuu yidhi: "Kullukum liaadama wa aadama min turaabin, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa." Ilaahay cabsidiisa unbaa lagu kala fadli badan yahay. Haddii ay aheen bani aadanka dhammaalo isku mid waaye, ilaa waa isku aabba, isku ninka oo dhale. Walaal, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Nabadaan ku baaqaynaa. Culummada Wajeer oo majliska iskugu imaaday, kii caalim ahay, kii caalimi ahay iyo kii maxli ahay, waan isu imaadnay. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelya. Dadkaas Madheera isku laaynaa oo muslimka ah oo walaalaha ah oo abtiga iyo eysanka ah, wixii haddaan ka hor dhintay intaas inaad ku reebtaan ayaan idinka codsanaynaa. Wixii dhintay waa dhinteen, soomana noqonayeen.
Wixii fiyo oo nabad qaba ayaa fara badan. Col waxba faa'iideyna maha. Waxaan qax iyo geeri iyo burbur iyo maal burbur iyo naf go'da ahaynoo faa'iideyna ma laha. Culummada maaragtaa dhegaysta, culummada baaqeeda dhegaysta, culummada meel ay joogaanba baaqa idinkugu baaqi dhegaysta. Inaan soo baxno oo maaragtaa imaadna Madheera ayaan diyaar u nahay. Culummada Wajeer haddaan nahay waana soo soconnaa. Walaalayaal, nabad ayaan idinkugu baaqaynaa. Ilaahay ka cabsada, gaalnimaha ku dhimanina. Dadka muslimka ee dilkiisa waa gaalnima. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamnimo ku dhinta, gaalnimaha ku dhimanina. Marka intaas ayaan maaragtaa leenahay oon isku raacsannahay culummadii. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiya amniga iyo nabadda quluubta annagana Ilaahay khayrka ha waafajiya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacayga Cabdulaahi bni Yuusuf Alcaamiri loo yaqaana, oo culimmada gobolka Wajeer ka mid ah, kana mid ah culimmada xafiiska culimmada iskugu imaaday galabta maanta oo galabta oo jimco ah, yaa waxaan rabaa dadka muslimiinta ah ee gobolka countiga Mandheera ka mid ah dhibka ka dhexeeya inaan codkayga ku darsado, baaq u jeedina amni ah ama nabadgelyo ah. Walaalahii muslimiinta ah oo ku dagaalamaya waxaanan bannaaneen, dhiigga muslimka ah oo inuu daata lagu faraxsan yahay, dhiigga muslimka ah oo lagu mashxaradaya inuu daata oo ay gabdhuhu ku alalaasayaan, ogaada arrintaas hoog iba inuu ka dambeeyo. Runtii marka loo dhaca xaqiiqdii, qofka inuu maalkiisa khasaara, qofka inuu waxa weeye carruurtiisa khasaara, qofka inuu waxa weeye naftiisa khasaara, adduunkaani khasaarada dhabta ah waa khasaarada Ilaahay hortiisa. Runtii marka loo dhaca maalinta qiyaama inaad hoog iyo ba'a kugu dhacood khasaartid waa midaanan soo noqonaynin. Dhiigga muslimiinta oo la daadiya Ilaahay baa ka hadlaya, rasuulkeenni salawaatu rabbi wasalaam ayaa ka hadlaya. In qof muslima ou dila waa shay xaaraan ah, diinta islaamka ay xarrintay. Inaad dhiig islaam daadisid, salaadan tukana aad leedahay, waxa weeye muslimiinta jamaacada la soo gelaysa, arrintaa isma qaadanaysa. Naftaada gooray baxaysa garan maysid. Baaqa aan walaalow muslimka kugu jeedinayna, khaasatan dadka muslimiinta oo isku dagaalamaya waxaan macno lahayn oo waxa weeye gobolka ama countiga Mandheera ku nool, waxaan baaq u jeedinaya inay nabadgelyo ku soo dabaalaan. Suubanihii salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu tilmaamayaa qofka in muslimka intuusan dhiig muslim daadinin in diinta islaamka meel aad u waasaca oo waxa weeye maarata aanan ciriiri ahayn inuu kaga nool yahay. Laakiin maadaama dhiig ou daadiya, mar alla markii dhiig aad daadisid in Ilaahay nama ciriiriya, ciriiri uu ku noolaan doono. Qaabkaasuu nabiga ku tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadka khasaaraya oon soo noqonayna, khasaaradoo hoogaya ba'aya maalinta qiyaama, waxaa ka mid ah qof dhiig muslim ahoo dhiig muslim daaday ayaa ka mid ah. Waad og tihiin labada wiiloo Nabilaahi Aadam ou dhalay calayhi Qaabiil iyo Haabiil, markuu ninka kale ninka walaalkii ou dilay ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay khasaare ku sugayn, hoogga ba ay ku sugayn, mid soo noqonayana ma ah. Dhiiggaa maalinta bilowday ayaa cid kastoo dhiiggeeda la daadiya ilaa maalinta qiyaama qaybay ku leeyihiin. Walaalahii muslimiinta ah oo gobolka waxa weye countiga Mandheera ku nool, waxaan qaab u jeedinaynaa, baaq u jeedinaynaa, baaq nabadeed oo walaalnimo ah. Waxaa nabiga uu leey sala allahu calayhi wasalama, ninka walaalkaa haddii uu gardaran yahayna gacanta qaba, haddii laga gardaran yahayna gacanta qaba. La gari oo saxaabadii waxay weydiin, haddii laga gardaran yahay xaqiisan u soo ridaynaaye, kan gardaran sideense maxaan samaynaa? Gacantaad ka qabanaysaa ayuu yidhi, dulmiga iyo gardarrada uu wada sala allahu calayhi wasalama. Dadka gardarrada wada oo dhiigga muslimka ku bannaysanaya waxaan lagu bannaysan karinoo shareecada ay xarrintay, adinkoo walaalo oo isdhalay, abti iyo aysin ah, arrintaa ayada gacantaanan ka qabanaynaa. Muslimiintii walaalihiin ee culimmada haddaannu nahay gobolka Wajeer jooga ayaa nabadgelyo ku baaqaynaa inaad ka waantoontaan arrinta ayada ah ood Ilaahay u laabataan. Qofka muslimka haddau gafa oo gafkiisa ou garta inuu gaf yahay, waa inuu ka soo laabto wey, Ilaahay u soo laabto wey, kaga tawba keena wey. Waxaa keli oo qofka loogu diidayaa Isagoo gafka wuxuu qofka samayna gaf inay isagoo og inaysan ku madax taagin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Haddii aad ku madax taagtid, hooggii ba'a ku dambayse eh, gooray nafta kaa baxaysa garan mayse eh. War Ilaahay u soo laaba, Ilaahayna nabadgelyo iyo ammaan hala waafajiye. Wallahun salaad la tukan karin, wallahu cilmo wax baranaynin, qax iyo ba iyo naf go'dan wax kale aan laga faa'iidaynin. Waxa waa dagaal, wiila wiil wiila ku dhintay, wiil kuma dhasha. Taa wada ogtihiin. Aan waansanna oon Ilaahay subxaana u soo laabanna oon iswaaninna oy nafteeda soo laha ku madax teegana gafka. Allahna waafajiyo taa ayada. Ilaahay amni amaana Allahna siiye.